Doctor Kamaal Daahir, guddoomiyaha beelaha Gabooye ee dalka Yurub, ayaa waxa uu ka hadlay tacadiyo uu sheegay in beelahooda lagu hayo, waxaana uu xukuumadda ugu baaqay in laga shaqeeyo xuquuqda beelaha Gabooye.
Aad baad ugu mahadsan tihiin bahda saxaafadda oo uu kow ka yahay Maxamed Jiglan, fursadda qaaliga ay siiyeen. Runtii haddii aan qodobeeyo ujeedooyinka dulucda baaqaygan ama shirkaygan jaraa'id, waxa uu koobnaanayaa afar qodob. Afartaa qodob waxa uu kow ka yahay xukuumadda Somaliland oo run ahaantii ku xadgudub weyn u geysata xuquuqda beelaha Gabooye, iyadoo u adeegsanaysa shakhsiyaad aan miisaan badan ku lahayn beelaha Gabooye had iyo jeer, taageerana mabaadi'da aan runtii ku salaysnayn xaqiiqada, taasi oo ah mabaadi' raqiis ah. Waxa aan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waa xukuumaddii ugu liidatay uguna run ahaantii xadgudubka badnayd dhinaca xuquuqda beelaha Gabooye, sababtoo ah marka loo qiimeeyo afartii saddexdii xukuumadood ee ka kala dambeeyey, hadday tahay tii madaxweyne Siilaanyo, hadday tahay tii madaxweyne Riyaale, hadday tahay tii madaxweyne Cigaal. Runtii waxa weeyaan waa xukuumaddii ugu liidatay xagga xuquuqda beelaha Gabooye, xukuumaddan uu Madaxweyne Muuse Biixi horkacayo iyo rajiimkiisa. Waxa aan kaloo si gaara rabaa inaan u taabto shakhsiyaadka xukuumadda iyo siyaasadda xisbiga Kulmiye taageersan. Waxaad ogaataan, xaq baad u leedihiin inaad difaacdaan xukuumaddiinan runtii leefoo halliqinta ah ee aad ka tirsan tihiin, laakiin marnaba xuquuqda beelaha la Gabooye way ka weyn tahay wax kolay lagu qaado iyo wax shakhsiyaad danaystayaal ah oo run ahaantii siyaasadda raqiiska ah ay jawaabaha ay ka bixiyaan. Arrintaas aad baan runtii ugu dhaliilayaa xukuumadda. Xukuumaddana waxaan leeyahay, intaad adeegsanayso shakhsiyaad runtii aan miisaan badan beesha ku lahayn, waxaan aaminsanahay in ay wax badani kaa dhiman yihiin. Anaguna ka qurba joog ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu garab istaagno aqoon-yahanka iyo hoggaanka siyaasadda beelaha Gabooye, representative-ka runta ah uga ah Qareen Barkhad Jaamac, inaanu anagu taageersannahay, hortaaganna u daba fadhiisanayno masiirkayaga uu isagu wakiil cad nooga yahay. Taas waxaan intaa kaga baxayaa taas. Qodobka labaad ee aan raba inaan ka hadlo waxa weeyaan labada xisbi mucaarid run ahaantii way ogyihiin xaaladda dalka uu marayo iyo xaaladda dhabta ah ee xuquuqda beelaha Gabooye iyo xaaladda guud ee beelaha Gabooye. Runtii labada xisbi mucaarad waa labada xisbi mucaarad ee keliya ee xaal og xuquuqda beelaha Gabooye marka xaqiiqatan laga hadlo, haddii tahay xisbiga Wadani iyo hadday tahay xisbiga UCID. Taa marka aan iyadana aan sidaa ugu musbeeyo, waxaan leeyahay labada xisbi mucaarid ma aha inaad ka aamustaan xukuumaddan dictatorku horkacayo ama shakhsiyaadka ku naaxay caburinta iyo cagajuglaynta iyo ku-xadgudubka xuquuqda beelaha Gabooye. Inaad maaragtay runtii aad dhagaha iyo indhaha ka furaysataan ma aha, waa inaad ka hadashaan xuquuqda beelaha Gabooye. Muwaadin reer Somaliland ah ayaan ahay, aqoon-yahan reer Somaliland aan ahay, xaq waxaan u leeyahay inaan ka hadlo masiirkayga rasmiga ah. Mana laga yaabo aniga shakhsiyaad runtii aan u dareemi karo inayna miisaan badan beesha ku lahayn in hadaladoodu iyo golo soo fadhiisigoodu inuu annaga na damqo ama uu aanu u dhugano dhug u yeelano. Waxaanu ka hadlaynaa waa qadiyadda rasmiga ah iyo siyaasadda rasmiga ah iyo cidda representative realiga ah ee beelaha Gabooye masiirkooda u matalaysa. Waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ninku yidhi sinaan mayno adna buri sarreyntiisa sadka waad wadaagtaanima 90 baatiino. Madaxweyne, waxa aad kala fadishay oo aad kala qoqobtay oo aad kala qaybisay qarankii Somaliland ee midaysnaa. Waxaad sii kala qoqobtay shacbigii reer Somaliland ee aad qabyaalad dhex dhigtay. Waxaad sii kala qoqobtay qarankii Gabooye ee midaysnaa.
Doctor Kamaal Daahir ayaa waxa uu dhinaca kale ka hadlay safar la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku imanayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Haddii aan kusoo laabto qodobka ah madaxweyne Farmaajo iyo imaantinkiisa, haddii aanu anugnahay bulshooyinka beelaha Gabooye waa soo dhaweyneynaa, qurbajoogga haddaanu nahayna waa soo dhaweyneynaa imaantinka, waayo waa madaxweyne dalkiisii hooye imanaya. Waxaanan ugu baaqayaa bulshada beelaha Gabooye inay ka qayb qaataan soo dhaweyntiisa. Ta kale waxa weeyaan, waxaan runtii taageersanahay oon ka dhawaajinayaa qodobka qeexaya ee ah in haddii Somaliland dagaal lagu soo qaado, bulshada beelaha Gabooye ma u dagaalami doontaa? Sidaa uu qareenku sheegay ayaana run ah oo aanu taageersannahay. Waxaan ognahay in jabhaddii Shiish Wanaag run ahaantii ku caanabaashay difaacidda xuquuqda beelaha Gabooye inay Somaliland gudaheeda ku sugan tahay, iyagiyo hogaamiyeyaashoodii, waanan diyaar bayna u yihiin, waanan wada hadallaa, diyaarna way u yihiin in danaha beelaha Gabooye iyo xuquuqda beelaha Gabooye ay difaaci doonaan sidii horeba u difaacayeen. Run ahaantii qodobkaas waxaan si gaara ugu soo jeedinaya mujaahidiintii Shiish Wanaag ee ku sugan dalka gudihiisa. Waxaan leeyahay soo dhaweeya madaxweynaha, soo dhaweeya dalka, waa dadkiisii, waa dalkiisii. Waxaan kaloo ugu baaqaya bulshada reer Somaliland, hore ayaad u tirahdeen dowladdii Siyaad Barre ayaa taageerteen oo aad naga raacdeen haddaad tihiin jabhadda Shiish Wanaag ama bulshada reer Shiish Wanaag. Reer Shiish Wanaag waxay dowladdii Siyaad Barre u raaceen, runtii marka xaqiiqo laga eego, cadaalad darro ay kala kulmeen beesha dhexe. Tii ay shalay Siyaad Barre kala kulmeen, tii ay shalay tolo beesha dhexe kala kulmeen iyo cadaadiskii iyo dhibaatooyinkii iyo dulmigii beelaha Gabooye beesha dhexe ku haysay, tii mid ka xun bay maanta ku hayaan. Taasaana sababaysa in bulshada beelaha Gabooye ayna ka laabanin mar walbaba hadafkoodii ka dhanka ahaa beesha dhexe. Wasalaamu calaykum.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.